Raxmaan raxiim. Ilaa iyo 2007-dii Soomaalida waxa aan uga digayay hadal, qoraal, video iyo hay'adaha. Hay'aduhu waxa ay qaabilsan yihiin in ay dowladaha, tusaale oo kale Somaliland ama Soomaaliya oo kale, ay dowlad u dhisaan, dowlad iyaga u shaqaysa. Waxa weeye ta ugu fiican ay sameeyaan. Marka waxa ay qaabilsan yihiin hay'aduhu, qaar waxay qaabilsan yihiin warbaahinta, idaacadaha, dadka fikirkooda laga bedelo. Tusaale oo kale aan ku tusayaa, Farmaajo intaanu qabsan Muqdisho, aanu xukunka aanu iman, waxa ay CIA du ama CIA u diyaar garaysay in ay u sameeyaan buug dadka si looga dhaadhiciyo. Waxa ay ahayd 6 bilood ayuu wax badan ku bedelay. Waa wadani, halqabsiga wuxuu ahaa wadani weeye. Waa tusaalaha kale aan kuu sheegaya. Siilaanyo sidoo kale, Ibrahim Cigaal wuxuu ahaa ninkii ugu fiicnaa ee la shaqaysan jiray buu ahaa. Halkay ka keeneen lacagtay ay halkay usoo mariyeen, sida ay u taageereen hubka, idaacadaha, wax oo dhan wax la hayo. Laakiin dadka diyaaru maaha, waayo kubad bay mashquul ku yihiin, war bay mashquul ku yihiin. Warka xitaa laftiisa waa jeedin weeye, oo fikirkaaga ayaa la bedelaya. Waxaa la doonayaa wixii la doonayay in lagaa dhaadhiciyo. Waxaa loo soo maraa hay'adaha. Marka qaar waxay qaabilsan yihiin warbaahinta, qaar waxay qaabilsan yihiin siyaasadda, qaar waxay qaabilsan yihiin dhaqanka. Dhaqanka Soomaalidu ka cararto, dhaqanka waa meesha ummadaha. Ciraaq markii Maraykanka iyo Ingiriisku garaaceen, waxay ugu horreeyey diyaaradoodu garaaceen waxay ahayd meelaha xarumaha dhaqanka. Waayo qofka markaad dhaqankiisa ka kaxayso, wuxuu noqonayaa qof asaasaqa, ma garanayo meeluu ka jeedo, meeluu u socdo iyo meeluu taagan yahay. Marka hay'adaha iska jiraan lahaa ilaa 2007-dii, war hay'adaha iska jira. Laakiin waxay noqotay in lagu faano inan reer hebelabaa hay'ad keenay, qof cad wejigiisa soo tuso, inan reer heblaayaabaa hay'ad keentay. Dadka dhalinyarada ah, dadkii waaweynaa way ku daayeen. Dhalinyarada xabad xabadda wax garanaysa ee caqliga isticmaasha iska jira, dadka kalena uga diga hay'adaha. Shaqadiina ha noqoto inaad dadka wax ama YouTube channel furta, waa bilaash, ama TikTok furta, ha noqdo inaad dadka ka wacdiisaan. Maanta maalinay Soomaaliya ay ka liidato ma jirto, laakiin maalinay ka fiicantayna ma jirto. Waayo wax kasta oo loo sheego way aaminayaan. Haddii ay beenta aaminayaan, xaqdarrada aaminayaan, runta maxay u aamini waayeen? Innagaa ka seexanay. TikTok furta, YouTube furta, Snapchat furta, laakiin ha noqdo meel dadka aad ka wacdigeliso. Tusaalo kale, meel qabso, hay'adan waxaa maalgelisa ayaan qalin iyo buug u qaadanaya. Ha iska odhan waxaanad hubin. Qalin iyo buug u qaado, deedna waxa aad baratay dadka kale u sii gaarsiiye. Dadka qaar baa xabad xabad baa kasoo dhex baxaysa. Dad 1000 qof la hadasho, waxaa laga yaabaa inaad 10 qof ama laba qof ay maqlaan waxaad ka hadlayso. Waxaa kaloo aad uga digtaa idaacadaha ay daawanayaan, gaar ahaan BBC laanta af Soomaaliga, Voice of America, Universal TV-ga, Somaliland Netka, Hargeysa Cableka. Waxaasoo dhan waxa weeye meelaha lagu shaqaysto. Lacag baa la siiyey, suud baa loo soo xiday, inantiina iyadoo maqaar xidhan bay been sheegaysa aanay ogeyn. Xaqa in lagu soo dabaalo dadka, xaqa lagu soo celiyo waa halka keliya ee inoo bannaan. Qofkii wax ogow, fadhi ka kac, idaacad samayso, idaacad samayso, channel furo si aad dadkaaga uga digto. Haddaad dadkaaga u digi weydo, caruurtaada iyo qoyskaagay kusoo noqonaysa. Haddaad tiraahdo waxba igama gelin aniga, waxba kama qaban karo, way kugu soo noqonaysaa. Waxa ugu horeeyaana aynu ogaanaan inay noqoto in dowladaha imika jira ay diintu dadka kasii kaxaynayaan dhaqaalana. Maanta Masar, Maraykanka iyo Ingiriisku waxay gacanta ku hayeen 70 sano, haddaan yaray 70 sano.
Waa loo qamandida, waa loo ururiyaa. Waa waddan ku nool dadkiisu 80% faqiiriin weeye. Inta waddanka haysato ayuu mataajirina. Soomaaliyana taasaa laga rabaa. Imika say ku socto Xasan Sheekh, Ciro. Marka imikaa diidi kartaana diida, kasoo horjeesta. Taa ku diidi kartaan waxa weeye, kow, inaad taageeranimadiina aad taageerayso qofka qabiil ku taageeraya labadaa ninow, uu Ilaahay ka baqdo, uu yidhaa: "Wareedhe, Qur-aankayga iyo salaadaydu xaggay maraysaa? Waxa xun inay iga reebto weeye, cadaaladda inaan u istaago weeye, inaan Ilaahay tiisa raaco weeye." Laba, inaad dadka wacdidaan. Waxa ku wacdiyeysaana waxa weeye waxa keliya taqaana inaad dadka sii gaadhsiiso. Maanta maalinay ka fudud tahay ma jirto inaad Soomaalida bedesho, waayo wax beenay aqbaleen 30 sano, 40 sano, 50 sano ayay gaala wax beena u sheegaysa, idaacadaha uga sheegto, siyaasiyiinta ha u saarto, madaxa ka gumaysta. Waxay noqdeen dad jilicsan, maskaxda ka jilicsan. Marka ka kac fadhiga, YouTube samayso. Meesha qof meelaha isku qaadina, meelaha isku wada qaadina, qofba meeshaad ku fiican tahay gal. Qofkii siyaasadda ku fiican oo siyaasadda soo bara marka hore, yacni dadka eeg siday u hadlayaan, deedna beentooda dadka kale u sii gaadhsiiy. Dadka badankiisu ma ogaadaan saan idiin sheegay, waayo ma laha qaybtii fikirkaa laga seexiyey. Qofkii kale dhakhaatiirnimada iyo dawooyinka ha ka hadlo, shirkadaha dawada ee beenta sheegaya. Qofkii kale ee shirkadaha ganacsiga wax soo shiidaalkoo kale maanta hawadii Soomaaliya uu xumeeyey, waayo shiidaalkii ugu jabnaabaa laga soo iibsanaya wadamada. Lama eegayo hawada, lama eegayo carruurta soo socota. Ka iibinaya garh kale ee wadaadka isku sheegaya ama ka kale iibinaya ee yidhi: "Anigu diinta ma aaminsanine, suud baan xidhanayaa," ma oga waxa ciyaalkooda iyo ciyaalka ay awoogu yihiin ku dhici doona. Hawada ay xumeynayaan, shiidaalka. Marka qofkaasoo dabagal. Ka kale qamandida midow isna waxbaro oo qamandida ka hadal, meela ku wada yaacina. Midi dhaqaalaha ha ka hadlo, midi sida ganacsiga loo sameeya ha ka hadlo, midi ha ka hadlo jaamacadaha dabagalo. Waa dadkan jaamacadaha dhigaa ee Afrikada kale ka yimi iyo wadamada kale ka yimi, maxay u shaqeeyaan? Yaa u shaqeeyaan? Dabagal, gurigooda gal, telefoonkooda eeg, muxuu ahay, emailkooda eeg. Markaa waxaad ogaanaysaa in bulshadaada dagaal xooga lagu hayo. Taasaan idinka filayaa, taasaan kaa filayaa inaad ku dhaqaaqdo, waayo fadhi ma yaalla maanta. Jasaaka Allah khayr.